Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeenan waxaan ku falanqeyn doonaa arrin toddobaadkani si weyn loo hadalhayay oo ahayd booqashadii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha layaabka lahaa ee toddobaadkani dhacay iyo weliba maxaad ka ogtahay isbedelada ku dhacay safarkaasi iyo weliba sida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii hore uu u aqbalay in booqashadaasi ay dhici doonto. Arrimo badan oo arrimahaas quseeya ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa oo si toosa aan idinku soo gudbinayno. Saan wada ognahay, toddobaadkani waxay ahayd toddobaaddo isbedel weyn ay dhaceen Soomaaliya oo aan la filayn, kuwaas oo ay ugu horreeyeen booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale kulankii Muuse Biixi Cabdi oo halkaas kula kulmay, kaasi oo 3 sannadood suurtogeli waayey. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa raaligelin ka bixiyey xasuuqii loo geystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee dowladda militariga ee Soomaaliya ay u geysatay. Sidoo kalena waxaa si weyn loo hadalhayay booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee Somaliland, arrintaas oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba xogteenna ayaan idigu soo falanqeyn doonaa bal isbedelka arrimahaas dhacay. Waxaana la sheegayaa in kadib kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegay magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya ee uu kula kulmay Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inay tagaan Somaliland. Laakiin waxay ahayd kuday ay ku dayayeen dabcan in shacabka Somaliland loo soo bandhigo inta uusan booqan markaasi Somaliland madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, intuusan booqan Somaliland in loo soo bandhigo shacabka Somaliland, isla markaas hadday ku qancaan dabcan uu tegi lahaa. Haddii ay ku qanci waayaan oo sidii dhacday dabcan shacab 20 sannadood niyadooda lagu ridayay dowladnimo iyo waana sababta ay u diideen. Marka haddii ay tegi lahaayeen dabcan oo ay aqbali lahaayeen, shacabku soo dhaweyn lahaayeen iyo weliba siyaasiyiinta Somaliland soo dhaweyn lahaayeen, waxay ahayd ballantu inuu tago madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxay ahayd kuday dabcan lagu dayay qofka in agtiisa lagu dhufto. Marka la doonayo in isaga wax lagu dhufto, marka ugu horeysa in agtiisa lagu sii dhuftaa. Marka waxay ahayd aqbalaad u aqbalay Muuse Biixi Cabdi in madaxweyne Farmaajo uu booqdo Hargeysa. Laakiin arrimahaas oo dhan ba waxaa bedelay dabcan arrimihii ka dhashay oo falcelintii dadka shacabka ay ka sameeyeen ayaa waxay keentay in markaasi uu dib uga laabto Muuse Biixi Cabdi arrimaha go-aankiisa uu dib uga laabto. Haddaba waxaa muuqanaysa in dabcan Muuse Biixi Cabdi oo ahaa dabcan dadka ugu adkaa ee la dagaalamay dowladda militariga, sidoo kalena ahaa dadka ku taagnaa qadiyadda Somaliland, maadaama Muuse Biixi Cabdi hadda saas usoo dhawaaday, dabcan kuwa kale oo ka fogna waxaa la filayaa in markaasi ay raacaan wadadiisa, maadaama aysan jirin Somaliland cid ka jecel Muuse Biixi Cabdi marka la fiiriyo oo dadkii buldhiga u ahaa uu ka mid ahaa. Haddii dagaal la dhahana dadkii la dagaalamay dowladdii dhexoo awoodda lahayd oo militariga dadkii la dagaalamay uu ka mid ahaa. Maanta wuxuu garowsan yahay Muuse Biixi Cabdi in 20 sannadood lagu khasbayey in ay ku xidhan tahay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ku xidhan yihiin natiijada kasoo bixi karta inay Somaliland hesho aqoonsi ay hesho. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa khudbadiisii ku caddeeyey in ay adduunka oo dhan ku cadaadinayaan in arrinta ay u taalo Soomaaliya ayna ka go-an tahay, sidoo kalena ay ka go-an tahay Midowga Africa arrinta ay ka go-an tahay. Marka wuxuu sheegay waddo kale oo la maro ayaa la waayey. Sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, waddada keliya oo maanta furan waxay tahay in ay wada hadlaan dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan iyo weliba in arrinta Midowga Africa ay dhex galaan. Marka maanta waxaa muuqanaysa Muuse Biixi Cabdi oo la filayay inuu yahay qofka ugu adag oo dowladnimada Soomaaliya si kasta ahaataba qofka aada uga soo horjeeda in Somaliland la midowda ahayd, maanta hadalkiisii, khudbadiisii guud ahaanba waxay ka dhoweyd dad badan oo reer Somaliland oo siyaasadda markaas lagu shubay ayay aada uga dhoweyd. Waxaa ka mid ah dabcan reer Somaliland, maadaama madaxweynaha Somaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dhowaan bixiyey raaligelin uu ku raaligelinayo gobolada waqooyi, waxay kaga dhegtay oo ay ka qabsadeen hadalkii ahaa kuwii la dagaalamayna ha bixiyaan raaligelin, ha bixiyaan iyaguna. Maadaama raaligelinta uu bixiyey hadalkaa gadaal uu ka raaciyey, waxay kaga dhigtay kuwo badan oo reer Somaliland ahaa oo siyaasaddu ay madax martay.
Muuse Biixi Cabdi isagu hadalkaasi wax weyn umuusan arkin, wuxuuna sheegay, inkastoo isaga laftiisu hadalka u carabaabay, laakiin waxaad moodaysa inay kala weyn tahay raaligelinta u bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay aada ugala weyneyd. Sababta ay ula weyneydna waxay ahayd arrimihii laga wada hadlay oo ahaa guud ahaantoodba in laga ilaaliyo in waxyaabo taagtaaga iyo khilaafaadka iyo isdhaafsiga waxyaabaha xaaladda xumeyn kara in guud ahaantood meesha laga saaro ayaa ahayd qodobada ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo kulankooda Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la yaab lahaa markii ugu horeysay oo muujinaya heerka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isu soo dhawaatay. Waxaa idiin muujinaya 20 sannadood weligeed lama baahin telefishinka qaranka Soomaaliya, lagama baahin khudbada uu madaxweynaha Somaliland uu jeedinayo, lagama baahin. Marka khudbadiisii uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu uga hadlayay arrimaha wadahadaladii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo arrimahaas oo dhan uu uga hadlayay, waxaa laga baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa si toosa looga baahiyey markii ugu horreysay looga sii daayey. Arrimahaasna waa kuwa kale oo markaas muujinaya isu soo dhawaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muujinaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qiray oo uu sheegay inuu markaasi u aqbalay raaligelintaasi, isagoo sheegay inay tahay raaligelin markaasi uusan filayn ama hadal uusan filayn, siduu ku tilmaamay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay tahay, taas oo muujinaysa iyadana Muuse Biixi Cabdi inuu markii ugu horeysay uu soo dhaweynayo hadalka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, si wanaagsan oo qalbi furan uu soo dhaweynayo. Sidoo kalena waxay iska aragti ka yihiin dabcan madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi ay iska aragti ka yihiin. Waxay aaminsan yihiin in markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya dadaaladiisan arrimaha Soomaaliya inay tahay markaasi arrimo uu doonayo inuu xal uga keeno wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayagoo ku tilmaamaya inuu yahay shaqsi markaasi arrimahaas go-aankooda goyn kara, halka mucaaradka ay markaasi ay arrimahaas waxyaabo ka duwan ay muujinayaan. Waxaa kamid a dadka muujinaya qolyaha siyaasiyiinta ee dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ku kacsan, oo ayagu hal il unbay wax ka arkaan. Dabcan xataa waxay ka hor yimaadeen wadahadaladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wada hadleen Addis Ababa. Sidoo kale hadalkii ahaa inuu markaasi booqanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka hor yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hor yimid. Dabcan taas waxay muujinaysaa wax dadka Soomaaliyeed isku soo dhawaadaan oo ah inay wada hadlayaan dad Soomaaliyeed oo 20 sannadood kala maqnaa inay hadlayaan, in qofka shaqsiga oo siyaasiga oo mustaqbalka Soomaaliya kale weliba madaxweyne doonayo inuu markaasi isu sharaxo inuu heerka iska taago oo ku tilmaamo markaasi ama uu sii abuuro. Waxaad moodaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu doonayo inuu sii abuuro, waraysi laga qaaday, kacdoon reer Somaliland uu markaasi ku kicinayo in markaasi ay ka hor yimaadaan in uu madaxweynaha Somalia Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu booqdo markaasi Hargeysa, inuu isagoo kicinaya aad moodaysa. Marka shaqsiga sidaas doonaya waxaa sameynaya ee dadka Soomaaliya inuu si kala fogeeyo doonaya, umalayn maayo qofka siyaasadda in loo dhiibto inuu markaas mudan yahay, anuu ma malaynayo. Keliya waxaa hadda muuqanaysa in dadkii iyagu soo waaya arkay oo waxyaabihii ay ka dhaxleen maanta Muuse Biixi Cabdi waa nin waaya araga. Dabcan runtiina waxay muuqanaysaa arrimahan oo dhan hadda waxay u muuqdaan in markaas waaya aragnimadiisi ay kusoo duxayso oo xoogaa waaya aragnimadii hore uu lahaa iyo wixii uu ka dhaxlay muddadii dheereeda 20 sannadood ee Somaliland uu joogay ama uu la dagaalamay dowladnimada Soomaaliya, inuu markaas hadda ogaanayo in wadahadal iyo nabad wax kasta inay ku jiraan. Haddaba si kastoo noqotaba, waxaa dabcan toddobaadkan waxaa muuqatay in si kasta ha u dhacday ay dhici karto in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa, inay wax dhici kara tahay, sababtoo ah markaan isbarbar dhigno xataa dadka Somaliland, markaan isbarbar dhigno inta kasoo horjeesatay iyo inta markaasi taageertay iyo inta u arkay waxyaabo mataqaanaa ku xidhan waxyaabaha laga wada hadli doono mustaqbalka oo aysan wax weyn ahayn ama aysan kasoo horjeesanayn, guud ahaantood inta soo dhaweysay baa aada u tiro badnaa. Marka waxaa muuqanaysa oo u muujiyay toddobaadkan hadalhayntii ahaa markaas in madaxweyne Farmaajo uu tagay Hargeysa, in lacala haddii uu tagana ay noqon karto wixii dhici kara ama uu soo dhaweyn la kulmi doono ayay muujisay, oo dadka reer Somaliland dabcan in badan oo kamid ah ay aada u jeclaan lahaayeen maanta in ay.
Dadkii Soomaaliyeed ay midoobaan ama dowladnimo Soomaaliyeed ay markaasi helaan. Waxaa ka mid ahaa dabcan warbaahinta Somaliland iyo warbaahinada kale aragtiyo ay dadka ka qaadayeen oo aan kilib aan idin soo gudbinay oo maamo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa dabcan, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool ama dad badan oo reer Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa oo iyagu aragtidooda ka dhiibanaya ayaa waxay muujinayaan dabcan in haddii uu imaado madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa aysan u arkaynin in qof Yuhuud ah uu imaanayo magaalada Hargeysa, uu imaanayo, uu yimi hogaamiye ama madaxweyne Soomaaliyeed uu yimi. Inkastoo dadka qaarkood oo arkayeen markaasi in uu Farmaajo tago magaalada Hargeysa inay muujinayso madaxweyne dalkiisii. Beelasha dhexe ayaa inta badan saas u arka, laakiin beelaha kale oo dhan markaad fiirisid waxay taageersan yihiin ama in Soomaali wada hadasho midowdo ama in Soomaali wada hadasho oo kala tagto, in arrintu wada hadalka wax kastaa ku imaan karo ayay aaminsan yihiin. Haddaba xogteena aan soo gudbinayn ayaa waxay tahay in kulankii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa kuwo arrimo badan looga hadlay. Waxaana xogta aanu helayn ay sheegaysa in arrimaha looga hadlay ee qodobada muhiimka ay kamid ahaayeen guud ahaantoodba in la joojiyo arrimaha colaada ah ee warbaahinta laysu mariyo, in la joojiyo, in wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u bilaabmaan, in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyo markaasi wixii ku dhacay gobolada waqooyiga Soomaaliya oo ahayd qodobada shirka looga hadlay, in sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu joojiyo hadalada xanafta leh ee uu warbaahinta kaga hadlayo, iyo qodobada badan oo noocaasa ayaa looga hadlay shirkii markaasi magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Taas ayaana sabab u ahayd, islamarkaasina ahayd sababta kaliftay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadiisii uu jeediyey golaha baarlamanka ee Somaliland inay ahayd mid si weyn uga gidsan khudbadihii uu jeedin jiray muddadii uu hayay xilka iyo muddadii ka horeysayba, ay ahayd khudbadii uu jeediyey baarlamanka mid guud ahaantoodba xanafta aada ay markaasi arrimaha xanafta leh looga ilaaliyay ay ahayd, inuu ahaa madaxweynihii markaas Somaliland oo si diiran usoo dhaweeya raaligelintii madaxweynaha dowladda federaalka Somalia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ku tilmaamay inay ahayd mid loo qaaday dhinaca nabadda iyo wadahadalka iyo wada shaqeynta, siduu markaas khudbadda ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka waxay ahayd arrimo markaasi go-aan kasoo baxay arrimihii khudbadda uu jeediyey Muuse Biixi Cabdi, arrimaha ku dheehan iyo raaligelintii madaxweyne Farmaajo u bixiyey, iyo in dabcan uu tegi karo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, uu Hargeysa tegi karo, laakiin ay ahayd kuday lagu fiiriyo bal shacabka marka hore in inta la geliyo xoogaa bulshada la geliyo, marka ay dareenka ka muujiyaan lagala baxo, oo haddii ay soo dhaweeyaan Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay tegi doonaan magaalada Hargeysa, laakiin hadday ka hor yimaadaan si aysan dhibaato uga iman aan markaasi Farmaajo uusan tegin magaalada Hargeysa. Waana sababta suuro gelisay in madaxweyne Farmaajo uusan ka hadal, iyadoo dad badan ay filayeen inay ahayd arrintu arrin cad oo madaxweyne Farmaajo inuu tegayo Hargeysa. Haddana madaxweyne Farmaajo kama hadal. Wuxuu ka hadli waayana waxay ahayd in dabcan bulshada marka hore la dhexgeliyo, marka dambena haddii bulshadu aqbasho uu tago. Hadduu tegi waayana dabcan arrimo kutara kuteenaya bay noqon lahayd, oo sida haddaba ay noqoto ay noqon lahayd, wax madaxweynuhu sheegay maysan noqoteen. Marka guud ahaanta waxaa muuqanaysa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland inay si wanaagsan oo qalbi wanaaga oo walaaltinimo ah ay isugu soo dhawaadeen. Madaxweyne Farmaajona dabcan waxyaabaha haddii uu suurogeliyo hadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah in hadda meesha arrintu ay marayso horey looga sii socdo, oo madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ay tabanayaan dadka reer Somaliland oo ah caburin baana lagu sameeyey, caawimaadii beesha caalamkana laga jaray, waxyaabahaas oo dhan in madaxweyne Farmaajo uu aada iska ilaaliyo muddada hadda u hadhay si uu uga tago mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo ku ammaanaya inuu yahay madaxweynihii isu soo dhaweeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo 20 sannadood ka badan kala maqnaa, inuu yahay qofkii isu soo dhaweeyey, sida haddaba muuqanayso oo afkiisa uu ka qirayo Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne Farmaajo yahay qofkii ugu horreysay oo raaligelinta noocaasa bixiya uuna soo dhaweynayo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi maanta dad badan oo kasoo horjeeday oo anigu aan ka mid ahay oo siyaasadiisa kasoo horjeeday runtii aad bay ula dhaceen khudbadiisa oo qalbiga wanaagsan oo aada moodo mataqaana inay aada ugu soo dhawaaday in ay u ilaaliyo waxyaabaha xanafta leh oo dadka Soomaaliya aysan u baahnayn. Isagana sanad muddada soo socda waxaa lagu xasuusan doonaa sida markaasi uu u abaaro arrinta in dadka Soomaaliyeed aysan kala maarmin uu u abaari doono. Barnaamijkan Xogta Shiine waa naga intaan qeybaha kale ku kulmi doono. Nabad.